Maadaama gacanta ay iga jareen khawaarijta Al-Shabaab, xanuun badanna ay i dareensiiyeen, haddii la ii ogolaan lahay in aan isku qarxiyo, shareecadu ay ii ogolaan lahayd, waan isku qarxi lahay, laakiin in naftayda aan jaro shareecadu ma ii ogola.
Waa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah ciidamada xaqudirirka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Guulane. Intay halkan joogeen khawaarijta, isagoo geelkiisa ilaashanaya ayay ka soo kaxaysteen, kadibna xabsi ku yaal deegaanka Guulane ayay ku xirteen. Balse ehelkiisa ayaa tegay xabsiga una sheegay wiilkooda in lagu haysto xaqdarro, waxayna u sheegeen khawaarijta ehelka in wiilka beri loo sii deynayo ayna soo laabtaan. Balse nasiib darro, wiilka xabsiga ayaa lagala baxay, waxayna tageen ehelka xabsiga uusan ku jirin wiilkooda.
Sababta iga jareen waxay ahayd horta diin qaldan bay wateen, ha lagaa cabsadana meesha way ku jirta. Waxay iga qabsadeen beledka anoo iska jooga juqdayda oo xoolahayga iska dhaqaaya ayay isoo qabsadeen. Waxay dhaheen markaas ninka la yidhaah waa dembiilaad tahay dhaheen. Waxaan ku dembiyeysanaa ma kuu sheegayan iyaga dembigooda. Waa i wadeen xabsigan Guulanay igu xirteen. Waxaan ugu xiray lama biri miyaa iyo saddex qoolood baan ugu xiray. Waa ninka la yidhaah waa loo fadhiisto odayaasha meesha u fadhiistay oo tuulada waa laysoo daymaaga. Marka oo laga codsado iyaga in laysoo dayo, waxay dhaheen wiilkan maya ananka way ka kala dhuunteen kuwii oo waxgalaayahay way ka kala dhuunteen oo amba tayale amba wax walba leh way ka kala dhuunteen. Marka waxay dhaheen ananka waxnama xirno, inta ciidanka yaryar ahaa ilmihii ku reebeen ay waxay dhaheen ananka waxnama xirno, waxnama dayne, subaxii noo soo noqda. Markay saas dhaheen subaxiyaan idin soo noqayna haa la dhahay. Haddii ay sidii la dhaha subax haddii lasoo noqon maagana xabsiga aanan ku jirnaa la imaado Aadan Yabaal ii gudbiyeen.
Khawaarijta waxay u soo gudbiyeen degmada Aadan Yabaal oo khawaarijta u ahayd goob dadka shacabka ah ay ku dhibaateeyaan, wuxuuna xabsiga degmada Aadan Yabaal uu ku jiray 39 maalmood. Maalintii 40aadna shacabka degmada Aadan Yabaal ayaa si qasab ah goob fagaara ah laiskugu keenay si ay u daawadaan kacaygoynta, taas oo khawaarijta uga dan lahayd cabsigelin.
Aadan Yabaale ii gudbiyeen, waxaan ugu xiray 40 casho, 40 hal aqool dhimana ugu xiray 39 cawo. 39ka anaa ugu xiray ninka la yidhaha intaas oo adiga Ilaahay soo ogyahay aan ku noolahay. Ninka la yidhaha waxay sameeyeen markaasay ay maalinkii afartamaaday xabsiga igala soo baxeen. Dadkii shacabkii Aadan Yabaal inta joogtoo dham ee inta laysu kawiyey laysugu geeyey meel. Waxay sameeyeen hala daawaday dheheen markaas.
Gacanta laga goyaa la
Gacanta hala daawaday dheheen. Meel waxay igeeyeen inta iyo intee ku qiyaasaa geedkan muhu ka muuqdoo kale meel ahay bur ay tahay inta iyo geedkaas ay bur tahay, halka waxa bur ka dhigana dhiig muslim ay yihiin. Saasaan u damoodo waa aniga muslimiintaasaan ka mid ahaaye wa bilqadari khayri wa sharrihi yaan idhi, qadar Ilaahay oo kuu qoran ma gafay sidaan is idhi. Marka waxay dhaheen mahiyey ay shacabka isugu keeneen, waxay yidhaheen waxaa u soo baxay dhaheen gacanta midiga in laga jaro. Shacabka hadday isugu soo kabsheen ee ninka la yidhaha shacabka uu fiirsaday, waxay sameeyeen labadii adiga mihi oo burka ahaydoo dhiigga uu yiilo labadii tiir ay ku mudneed oo ay igeeyeen, gacantii ay kala jiideen, way kala bixiyeen. Hadday kala bixiyeen wax dhiig joojina ma igu durin. Waxay sameeyeen jurubay siiyeen. Marka waa kaasaa gacantii waa tanaa, Ilaahay waa ii raysiiyey, alxamdulilaah.
Mukhtaar wuxuu haystaa qoray uu ka soo qaatay wiil saaxiibo ay yihiin. Tan iyo markii kacdoonka bilowday wuxuu heegan u yahay dagaalka khawaarijta Al-Shabaab isagoo naafo ah, maadaama intay deegaanadan ay ka talinayeen khawaarijta xanuun fara badan ay dareensiiyeen. Wuxuuna sheegay inta ay naftiisu baaqi tahay inuu khawaarijta Al-Shabaab la dagaalamayo. Ugu dambeyntii, maadaama naafa ay kaa dhigeen khawaarijta Al-Shabaab, maxaad jeceshahay in lagu qabto?
Waxaan jecelahay in lay qabto dowladda Soomaaliya inay garab isiiso, inay khawaarijta ninka walax oo aan kula dagaalamo ma haysto, risaasta xataa qoragan ku jirta erigayga waxaan ahayn kama dhigo.
In ninka la yidhaaha dowladda ay wax wal ay adiga qoran aan ku dagaalamana oo khawaarijta aan si fiican ugula dagaalamo, Ilaahay garabkooda ha ka baxee, aan ka codsaa dowladda ninka la yidhaha iyo wixii kaloo laygeli karo.
Kaas wuxuu ahaa dhibane Mukhtaar Muxyidiin oo ka mid ah macaawisleyda u taagan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Mukhtaar waa naafo, gacanta ayuu go'an yahay. Gacanta ayaa laga jaray, waxaana gacanta ka gooyey khawaarijta Al-Shabaab si ay u cabsi geliyaan dadka ku nool guud ahaan deegaanadan. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Guulane, gobolka Shabeellada Dhexe.